Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida loo iibsado coinska ama cryptocurrency. Muuqaalkan waxaad igula baran doontaa coins aan iibsanayo, dabcan adiguna aad iibsan karto. Brokerkan isticmaalayay waa KuCoin. Waxoogaa yar oo ku jira, intii kale waa aan ka saaraye, ayaan doonayaa inaan idinku tuso sida aad u iibsanayso coinska. Waxaan tegayaa qaybtan ay ku qoran tahay asset, waa qaybtan aan idiin calaamadiyey ee kaarakoorna u xigta weeyaan. Halkan markaad timaado, waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay trading account, waa lacagta meesha hadda ay ku jirto weeyaan, oo fundingka waan ka keenay, oo fundingka waa meesha balanceiga aad mar walba soo galayso. Tradingkan ayaan keenay. Marka halkan ayaad gudagalaysaa. Lacagta ku jirtay waa USDT, waa $3.35 baa ku jira USDT, waa stable coin baa loo yaqaanaa. Haddaba waxaan u baahanahay inaan coin gataan u baahanahay. Waxaan samaynayaa saan coin u gato, waxaan samaynayaa in aan coinkii halkan ka search gareeyo. Hadda waxaan u baahanahay inaan coin kamida coinska aan gato, oo kan aan u baahanay inaan gato ay ku qoran tahay TRX ay ku qoran tahay. Sidee u gadanaya? Markaa isaga taabto, waxaan halkan ku qoray, aan taabanaya meeshay ku qoran tahay TRX USDT. Tan ayaan click siinaya, continue ayaan oranaya. Markaan continue yidhaahdo, markan ileen waan iibsanayaa, laakiin waxaan u baahnay lacagta igu jirto o dhan inaan ku wada iibsado. 100% ayaan taabanaya, kabacdi buy baan siinaya. Wuxuu weydiinayaa code aan ku samaystay. Orderkii horta waa lay dalbay oo saas ku dhan yahay, oo halkan waxaad ka arkaysaa pendingka meeshaan ka dalbaday in ay xoogaa yar ay isku jiraan. Marka halkan uu soo galaya pendingku lacagteedii. Markaa coinkaas qaabkaasaa loogu iibsadaa, oo coinka aan u maalgashaday. Coinkaasi haddaba marka uu kaco oo uu faa'iido fiican sameeyo, waxa weeyaan lacagtaadiibaa wax lagugu daraya oo waxbaa kuu kordhaya. Sidaas baad markaa kula soconaysaa wixii kuu kordhaa, oo iminka 3.35 weeyaan lacagtu. Hadduu coinkaasi qarxo oo maanta 0.3 maraya oo meel fiican gaadho, lacagtan lacag korodhay bay noqonaysaa oo iyadna meel fiican gaadha.